Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa darsigeennii 10aad ee ka mid ahaa duruusteennii ku saabsanayd shakhsiyat lmuslim, qofka muslimkaa shakhsiyadiisa. Darsigeennana wuxuu ku saabsan yahay almuslimu maca nafsihi, muslimka iyo naftiisu sida ay isku yihiin. Qofka muslimkaahi waxa uu aaminsan yahay nafaha bani aadamkaa marka laga reebo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, nafta ugu mudan ee xaqa ugu weyn kulli inay tahay naftiisa, hadday diin tahay iyo hadday adduunyo tahayba. Waa ka yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu ka warramayey arrinta ku saabsan nafaqaadka iyo masruufka nafaha: ibda binafsika uma biman tacuul. Naftaada ku bilow, kadibna waxaad ku xigsiisaa cidda Ilaahay subxaana wa tacaala nafaqadooda iyo masruufkooda uu ku saaray. Waxaanay isku waafaqeen culimada fiqiga iyo axkaamtu marka la joogo kitaabu nafaqaat, cidda u horeysa ee qofka ay waajib ku tahay inuu masruufo inay naftiisa tahay. Dadka kale masruufkooda lagu waajibiye oo dhami way ka dambeeyaan. Waxaana qaacidadaasi u daliila ama masaladaasi xadiidkaasi aynu akhrinay. Markay noqoto arrimaha diineed ee badbaadinta nafta iyo derajo sare in la gaadhsiiyo Ilaahay agtiisa iyo fii daari alaakhira, qofka naftiisa ayaa xaqa ugu weyn ku leh. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Muuminiinta ay nafihiinna iyo ehelkiina naar ka badbaadiya. Qofka naftiisa ayaa la horreysiiyey. Bal wuxuu inoo sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam arrimaha qurubaadka ee Ilaahay loogu dhowaado ee qofka sahay aakhiro u noqonaya in loo tartamo oo qofku uu ku dadaalo inaanay cidina kaga sarrayn, cidina aanay ka horeyn. Ilaahay baaba subxaana wa tacaala ku uhi fi lqur'aani alkariim: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannati carduha ka cardi alsamaa'i walard fastabiquu alkhayraat wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Khayrka u baratama buu uhi Ilaahay. Ilaahay maruu ka warramay jannada iyo naciimka yaal iyo acmaashii saalixa ahayd ee addoomuhu ay sameeyey waxay sabab u noqotay arrinkaasi ha loo baratamo oo qof waliba ha isku dayo dada kale inuu uga dheereeyo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu ka warramayey eedaanka iyo safka hore, safka hore in lagu tukado, wuxuu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: low yaclamu nnaasu ma fi nnidaai wasafi alawal uma lam yajiduu ila an yastahimuu lastahamuu calayh. Dadku hadday ogaan lahaayeen fadliga iyo ajarka ku jira qofku inuu eedaamo iyo safka hore inuu ku tukado, oo si kale aanay ku helahayn inay u qori tuurtaan mooyaane, waa u qori tuuran lahaayeen. Waa haddii loo sinaado, tusaalehaan masaajidku aanu lahayn mu'adin raatiba oo dhowr qof mid waliba uu yidhaahdo aniga ayaa eedaamaya, waa xaq loo siman yahay oo qorituur baa lagu kala baxaya. Bimacnaa waana lagu tartamayaayo qof waliba ajarkaasuu naftiisa la doonayaa, cidi inay kaga horreysa dooni maayo. Safka horena hadday meeli ka bannaanaato oo laba ama ka badan ay u gudboonaadaan, qof waliba isagoo ajarka iyo fadliga laga helaya naftiisa la doonaya, cidna ku riixi maayo, iska horraysiin maayo. Haddii arrintu ay gaadho si kale in lagu kala bixi waayo oo la isu dayn waayo, waa la qori tuuranaya, ila waa xaq loo siman yahay. Waxay culimmadu adilada ka dhalaaliyeen qaacidada fiqiga ee tidhaahda Laa iithaara fi lqurubaat. Wixii Ilaahay loogu dhowaado subxaana wa tacaala cibaado ah ee sahay aakhiro qofka u noqonaya, wixii dembi lagu dhaafiyo, wixii darajo lagu gaadho, qofna qof kale naftiisa kama horraysiiyo. Iithaarka la ammaanay oo ah qofku dadka kale inuu iska horraysiiyo waa fii umuuri dunya, wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Waa arrimaha adduunyo taasi, adoo gaajoonaya oo qof kalena uu gaajoonayo, laakiin aanad gaajada u dhiman ahayn, waad iskaga sabri kartaa aduu gaajadaada, qofka kale aad iska horraysiin kartaa, waajibse kuguma aha arrintaasi. Qofka muslimka ahi wuxuu yaqiinsan yahu aaminsan yahay naftiisa cizadeeda iyo sharafteeda adduunyo iyo maamuuskeeda aakhiro iyo guri fiican inay aakhiro ka degtaa inuu ku jiro aliimaanu billaah, Ilaahay subxaana wa tacaala in la rumeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala in la adeeco. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Ilaahay baa cizada iyo sharafta leh, rasuulkaa leh, muuminiinta ayaa leh. Man kaana yuriidu alciza falilahi alcizatu jamiica. Qofka cizo doonaya Ilaahay baa laga helaa. Ilaahayna waxaa cizada lagaga helaa iimaanka, alla kacabsiga iyo diinku dhaqanka. Ilaahay subxaana wa tacaala maamuuska aakhiro ee uu diyaariyey wuxuu u diyaariyey addoomihiisa wanaagsan ee iimaan iyo camal saalixa ku sifoobay. Acdadtu licibaadiyi asaalixiin maa laa caynu ra'at walaa udunu samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Ilahay wuxu uhi waxaan u diyaariyey addoomahayga wanaagsan saalixiinta ah, korkooda iyo kalkoodaba hagaajiyey, xaqii Ilaahay iyo kii khalqiga u waajibayba guday, waxaanay ili arag oo xaqiiqadiisa aanay ku arag, dhegina aanay xaqiiqadiisa ku maqal. Oo qofku markuu maqlo siduu sawiranayo marnaba ma aha waxa Ilaahay jannada u dhigay. Qofna qalbigiisu sida uu yahay aanu u sawiran, waa naciimka aakhiro. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka warramayey jannada iyo abaalmarinta wanaagsana uu dhigay, waxa uu sheegay cidda loo diyaariyey inay yihiin addoomaha iimaanka leh, Ilaahayna ka baqa, diintana ku dhaqma. Uciddat lilmuttaqiin buuhi Ilaahay subxana wa tacaala jannada. Tilka aljannatu alatii nuurisu min cibaadina man kaana taqiya. Dadka jannada dhexlaya inay yihiin kuwii iimaani alla ka cabsi lahaa ayuu Ilaahay subxana wa tacaala tilmaamay. Taa daraaddeed qofka muslimkaah waxa uu ku dadaalaa sidii naftiisa uu ugu qurxin lahaa iimaanka iyo alla ka cabsiga. Waayo labadaasi ayaa qofka qurxiya oo sharaf adduunyo iyo mid aakhiraba u yeela. Waxaa kaloo uu ku dadaalaa siduu naftiisa uga nadiifin lahaa wax kastoo aanu jeclayn inuu Ilaahay la hortago yowma alqiyaama, oo maalinka Ilaahay la horgeeyo inuu lahaado uu ku sifoobo uu dhibsanayo. Qalbigiisa ayuu ka tahiraa shirkiga iyo kufriga, nifaaq iyo acmaasha xun oo dhan. Carabkiisa ayuu ka dahiraa hadal xun oo dhan, been iyo cay iyo isku dir iyo hadal xumo oo dhan. Xubnihiisa ayuu ka nadiifiyaa wax kastoo Ilaahay u diiday, ile waa wasakhe. Ilaahay baa subxaana wa tacaala uska ku sheegay dembiyada, kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Waa ka rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka muslimka ahi marka uu weysaysto xubinta uu maydhaba dembigii uu ku galay, wasakhdii uu kaga tegay, weysadaasi inay ka maydho. Dhibicda u dambaysa ee biyaha weysada ka mid ah dembigu inuu raaco. Weysadu waa min mukafiraati dunuub, waxyaabaha dembiyada lagu dhaafo ayay ka mid tahay. Qofka muslimka ahi hamigiisa u weyni waa hamu laakhira. Wuxuu aaminsan yahay adduunyadan inay tahay awalan Mid cumrigeedu uu kooban yahay. Addunya baaba la idhaahdaa waa qariibatu zawaal, markay suulaysa ay baaba'aysa ayaaba dhow. Ilaahay baa subxaana wa tacaala taa inoo sheegay: kullu shayin haalikun ilaa wajha, maa cindakum yanfad wamaa cinda Allahi baaq. Wax allaale waxaad haysaan oo dhami uu dhammaanaya oo uu baaba'aya. Iyadoo marka horeba sidaasa ayaa haddana qofka bani aadamkaahi cumriga uu adduunyada ku leeyahay uu yahay mid kooban. Acmaaru ummati maa bayna 60 ila 70 wa qaliilu man yujaawizu dalika. Rasuulku wuxu uhi cumriga ummadaydu waa 60 ilaa 70. Dadka dhaafaa marka loo eego inta aan dhaafin way yar yihiin buuhi rasuulku calayhi isalaatu wasalaam. Waana arrin waaqiciya taas oo indhaha aynu ku hayno, dadka dhexdoodana aynu ku aragno. Iyadoo sidaas ayay haddana Ilaahay agtiisa aanay qiimo ka lahayn oo ay tahay xaqiira, mid aada iyo aada u liidata. Waa ka yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, se Bukhaari wariyey: low kaanat iddunya tazinu cinda Allahi janaaxa bacuuda maa saqaa minha kaafiran sharbata maa. Adduunyadu Ilaahay agtiisa hadday kala qiimo tahay kaneeco baalkeed oo ay la miisaan tahay Ilaahay agtiisa oo qiimaha ay leedahay, gaal Ilaahay kaba biyaa kama waraabiyeen. Laakiin waxaa gaaladu ay u cunayaan iyagoo gaalo ah oo ay u cabbayaan oo ay ugu raaxaysanayaan, lagana yaabo dad muuminiina oo Ilaahay ka baqo, Ilaahay caabuda inay ka qatanaadaan, waxa ay ka dhalatay inaanay adduunyadu Ilahay agtiisa qiimo ka lahayn. Miduu jecel yahay iyo miduu necab yahayba Ilaahay wuu siiya. Waxa Ilaahay agtiisa qiimaha ka lihi waa addiin. Walihaada Ilaahay subxaana wa tacaala diinta cilmi ahaan iyo camal ahaan waxa uu ku arsaaqo oo uu siiyaa cidda Rabbi subxaana wa tacaala uu jecel yahay ee uu raallida ka yahay. Qofka muuminkaa maadaama adduunyada xaqiiqadeeda saa uu og yahay oo marka aakhiro la garab dhigo inaanay macno lahayn ay muuqato, wama alxayaatu dunya fi laakhirati ilaa qaliil, waa wax yar marka nolosha aakhiro la garab dhigo. Qofka muuminka ahi adduunyada kama dhiga hamigiisa u weyn, waxa inta u badan uu ka fikiro ee uu ku seexdo ee uu ku soo tooso ee mar walba uu ordayo uu dadaalayo, waxa uu ka dhigaa adduunyada wuxuu u kaashanayo un cibaadaadka iyo kaalin uu ka sahay qaadanayo iyo socdaal buu xagga Ilaahay ugu jiraa oo dadka oo dhami xagga Ilaahay bay u noqonayaan. Sida Ilaahay subxana wa tacala uhi: wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Socodkaasi ayuu uga sahay qaadanaya qofka muuminka ahi, waanu kusii habeen dhaxaya. Kama ma aaminsana inay adduunyadu tahay waddankiisa dhabta ah ee lagu waarayo ee dhinacnaba aan loo dhaaf ahayn. Marka horeba ilma Aadam sabab bay adduunyada u yimaadeen oo gurigooda ma ahayn, gurigoodii hore jannada ayuu ahaa. Sababtana waynu garanaynaa, waa khaladkii ka dhacay Nabiyullaahi Aadam ee uu ka toobad keenay ayaa sababay inay adduunyada yimaadaan. Markaa ka caqliga lihi ee si dhaba u fikiraya waa ka hamigiisa u weyn uu yahay gurigiisii rasmiga ahaa ee weliba qiimaha iyo qaayaha lahaa ee barwaaqada iyo nolosha wanaagsane ee dhabtii ay taallay siduu ugu noqon lahaa waa ka ku dadaala ee u sahay qaata. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay qofka hamigiisa u weyn uu yahay hamiga adduunyo inuu Ilaahay arrimihiisa ka kala daadiyo, faqrina iyo baahina labada indhood hortooda loo dhigo, adduunyadana intii Ilaahay u qoray ayuunbuu ka helaa, isagoo hamigiisii weynaa iyo dadaalkiisii u weynaa iyada siiyey. Man kaanat iddunya akbara hami shatata allahu shamlah wa jacala alfaqra bayna caynay walam yaati min addunya ila ma kutiba lahu, buuhi nebigu calayh isalaatu wasalaam. Qofka hamigiisa u weyn hamul aakhira ka dhiga, jamaca allahu lahu shamlah wa jacala alghinaa bayna caynay wa atathu dunya wahiya raaqima. Ilaahay baa arrimihiisa u ururiya oo u wadeeca tira, qaninimana Ilaahay baa u dhiga labada indhood hortooda. Qaninimada dhabta oo ah ghina nafsiya, qaninimada nafta oo ah inuu Ilaahay qofka qanaaco u siiyo inta uu helay ee Ilaahay subxana wa tacaala uu siiye xalaasha.
Oo intaa uu ku gaabsado. Adduunyaduna iyadoo dulaysanoo faruur xidhan bay u timaadaa, waa qofka aan daba cararin. Qofka kalena waa ka cararaysaayoo marba inbaa usoo ruqaysa, ilaa marka u dambaysa iyadoo foolxun marka ay isku soo hadhaan. Qofka muslimka ahi aakhira ayaa hamigiisa u weyna. Wax allaaliya waxaa adduunyada uu ku hayo o dhanna wuxuu ka dhigtaa waddo uu u maro aakhiro, sabab uu ku gaadho iyo sallaan uu u fuulo ayuu ka dhigtaa. Wuxuu cunayo, wuxuu cabayo, wuxuu gashanayo gaadiid iyo wuxuu adduunyo dhaqanayo. Waayo wuxuu og yahay adduunyadaasi waa laba midkoodu, inay iyadu ka tagto oo isagoo adduunyadii weli joogo aan dhiman faramadhnaan uu ka soo istaago, iyo inuu isagu ka tago isagoo meyda xoolihiisi iyo adduunyadiisii oo dhan laga dhex qaado. Walihaada daarta rasmiga ah ayuu aada uga warwaraa oo u fikiraa oo u xisaabtamaa. Qofka muslimka ahi naftiisa wuxuu la daba taagan yahay xisaab joogto ah, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay fi lqur'aani alkariim: waltandur nafsu maa qadamat ligad wattaquu llaha ina allaha khabiiru bima tacmaluun. Naf waliba ha eegto, ha ka fiirsato, ha ka fikirto, ha xisaabtanto waxa ay berri la kulmayso ee berri naftu ay u hormarsatay. Ogaadana qof waliba wuxuu aakhiro u hormarsaday waa berri oo waa dhowdahaye, wax Ilaahay ka qarsoon maaha. Ilaahay xogogaal buu yahay, guntiisa iyo guudkiisaba waa ogi. In allaha khabiiru bima tacmaluun, saasuu uhi Ilaahay subxana wa tacaala. Naftiisa wuxuu qofka muslimkaah naftiisa wuxuu ka xisaabiyaa raasamaalka oo ah faralladii Ilaahay u diray ma sameeye, wixii Ilaahay ka xaaraantimeeyena ma daayo. Haddii qofka faralladii ay ka kala dhiman yihiin waa khasaaru ku jiraa, macaash iyo ribxi uma dhowa. Haddii xaaraantii Ilaahay u diiday qaar ka mida uu samaynayana khasaaru ku jira. Intaa dabadeed qofka muslimkaa wuxuu naftiisa ka xisaabiyaa ribxiga iyo macaashka, oo ah inuu ka tagu ka dheeraado makruuhaadka, sunnayaasha cibaadaadka sunnaha ah ee loo jideeye loo sharciyeyna uu ku dadaalo. Adduunyada qofku intuu joogo ayuu naftiisa xisaabin karaa. Aakhira mar haddii la tago, si kastoo wixii uu sameeyey wuxuu dayacay dib uu eego, xisaab waxba uma tarayso. Maalinkaa abaalmarintii ayuunbaa taalla. Waqadimuu ilaa maa camiluu min camal, wixii camal ay sameeyeen unbay halkaa ay ugu tegayaan. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina, naf waliba waxay tabcatay ee shaqaysatay ayay u qoolan tahay. Qofka muslimkaahi wuxuu og yahay naftu khayrka iyo wanaagga inta badan inaanay u soo jeedin, oo nafu waxay u badan yihiin ammaara bisuu, mid xumaan faraysa addoonka, khayrka iyo wanaaggana ka hor istaagaysa. Walihaada buu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: xujibat iljannatu bilmakaarih wa xujibat innaaru bishahawaat. Jannada waxaa lagu hareereeyey waxay naftu dhibsanayso, waajibaadka iyo farallada iyo sunnayaasha iyo khayrka nafta hawadeeda ma waafaqsana. Naf Ilaahay hayin u noqotay oo macaansanaysa oo la qabsatay mooyaane way dhibsanaysaa. Naartana waxaa lagu hareereeyey laaca dabinku uu ka sokeeyo ama haadaanta iyo jarka lagu halaagsamaa uu ka sokeeyo. Markaa naftu laacay aragtaa, laakiin laagga ma aragto. Halkaasi xoolaha ayay ka shabbahdaa naftu. Mar haddii nafta uu xaalkeedu sidaa yahay, nafta sharkeedu Ilaahay ka magan galaa qofka muslimka ah. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray: wanacuudu billahi min shuruuri anfusina, nafaha iyaga sharkoodaanu Ilaahay ka magan gelayna. Sharka naftuna waa laba midkood: inay khayr kaa fadhiisiso oo mid ka wahsanaya ay kaa dhigto, iyo shar inay kugu riixdo oo ay kuu qurxiso naftu. Qofka muslimka ahi naftiisa wuu la jihaadaa, xakamaha ayuu u jiidaa, wuxuu kula dagaalamaa bisabr, inuu ku dul xidho Daacaadka iyo waxyaabaha Ilaahay u dhoweynaya sahay aakhira u noqonaya ee iyadu ay dhibsanayso. Inuu xakamaha uga jiido oo uu ka qabto waxyaabaha Ilaahay uu u diiday ee nafta adduun iyo aakhiraba dhibaato u leh. Wuxuu sidaasoo kale nafta ku sabir siiyaa aqdaarta qadarada Ilaahay ee waxyaabo naftu ay dhibsanayso oo nafta damqaya oo culays iyo cadaadis ku haya xambaarsan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala tilmaamay qofka naftiisa la dadaala ee wanaagga kula dadaala, xumaantana kala dadaala, ee naftiisa u foojignaada, Ilaahay inuu ku abaalmarinayo waddooyinka khayrka inuu tuso, uu waafajiyo una fududeeyo. Naftu marka horey u baahan tahay in lala jihaado oo dagaal lala galo oo lala dadaalo oo waxa xune ay doonayso aan laga yeelina loo diido laga celiyo, oo waxa wanaagsan ay ka cararayso ay dhibsanaysana lagula dadaalo oo lagu dul xidho lagu sabrisiiyo. Marka dambe iyada ayaa la qabsanaysa. Oo kuwii odhan jiray dadkii hore wanaagsanaa qaarkood, 20 sannadood baa naftayda salaadda kula jihaadayay, intii ka dambaysayna iyadaa naftu baratay oo la qabsatay oo noqotay mid salaada macaansata oo ku raaxaysanaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay qofka naftiisa la jihaada inuu waddooyinka saxda ah ee lagu gaadho nolosha wanaagsan Ilaahay inuu waafajinayo, Rabbina subxaana wa tacala waddooyinka khayrka u fududaynayo. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Kuwa naftooda Ilaahay daraaddii ula jihaaday waddooyinka khayrkan ku hanuunaya buuhi Ilaahay. Siduu naftiisa ula jihaadayo qofka muslimkaahi marka dambe wuxuu gaadhayaa darajooyinka diinta darajada u sarraysa, waa darajat lixsaan, oo iyada lafteedu laba martaba ah. Martabatu almushaahada, waa inuu qofku Ilaahay caabudo siduu Ilaahay arkayo kale, iyo martabatu lmuraaqaba, waa inuu Ilaahay caabudo isagoo yaqiinsan inuu Ilaahay isaga arkayo oo uu og yahay oo uu maqlayo oo xaalkiisa wax ka midii Ilaahay aanu ka qarsoonayn. Wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Darajat lixsaan markuu gaadho qofku ee jihaadkaa naftiisa uu la jihaaday uu ku gaadho, Ilaahay baa la jiraaya, yakuunu Allahu macahu, Ilaahay baa maciisa ahaanayoo la jiraya, oo Ilaahay baa tawfiiq iyo waafajin u yeelaya oo hanuuninaya oo wanaagga waafajinaya, oo Ilaahay baa cismo uga yeelaya, ilaalin uu ka ilaaliyo, cismo u yeelaya uu ka ilaaliyo dembiyada iyo xumaanaha. Addoon khayr iyo wanaag mooyaane wax kale aan samayn buu marka dambe uu noqonaya. Weligiina kadmi maayo qof Ilaahay subxaana wa tacaala uu la jiraa. Ilaahayna wuxuu la jiraa addoomaha muuminiinta Ilaahay ka baqa. Ina Allaha maca aladiina ataqow waladiina hum muxsinuun, saasuu uhi Rabbi subxana wa tacaala. Qofka muslimka ahi adduunyada Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey wuxuu ku doonaa oo waddo uu ku gaadho uu uga dhigtaa waxa Ilaahay subxana wa tacaala agtiisa yaalla. Wabtagi fiima aataaka allaahu daar alaakhira, waxa Ilaahay uu ku siiyey waxaad ku raadisaa daarta aakhira naciimka yaal. Walaa tansa nasiibaka min addunya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi dheefta iyo qeybta adduunyada aad ku leedahay ee naftaadu ay u baahan tahayna ha ilaabin. Qofka muslimka ah adduunyadu waa macaashkiisu, waa meesha uu ku nool yahay ee uu Ilaahay subxaana wa tacaala ku caabudaayo. Aakhirana waa halka uu noqonayo. Diintiisuna waa waxa Ilaahay subxana wa tacaala uu ku ilaalinayo, oo adduunyada intuu joogo lumitaan uu kaga ilaalinayo, aakhirana Ilaahay cadaabkiisa iyo cadhadiisa uu kaga ilaalinayo. Qofka muuminka ahi noloshiisu waa xayaatu mutawaasina, waa nolol isu miisaaman, mid adduunyada gebigeedaba waxbaba aan ka tabcan waxbana aan ku darsan maaha, mid adduunyada aakhire kaga mashquulana maaha. Adduunyada wuxuu aaminsanya inay tahay wasiila ila alaakhira, oo inuu ku noolaado ujeeddada u noolyahna ay tahay inuu Ilaahay ku caabudo, aakhiro uga sahay qaato.
Mowqifka uu ka taagay waa kaa. Aakhirana inay tahay daarta dhabta ah ee loo socday hayaanka lagu yahay, ee waa kastoo baryay ee gabal kastoo dhacaaba qofka u dhoweynayo, sidaas ayaa qofka muslimka u aaminsan yahi. Ilaahay buu caabudaya subxana wa tacaala, Ilaahay buu xusayaa, waajibaad ku gudanaya, sunnayaashuu ku dadaalaya, saahida aakhiruu badsanaya. Haddana wuxuu tabcanayaa tacab xalaala oo uu ku noolaado. Naftiisa gaajiya haraad ku dili maayo, waxay cuntiyo waxay cabtaba waa siinaya qofka muslimka ah, laakiin xalaal buu siinaya, xaaraan siin maayo, waayo xaaraantu way ka daba imanaysaa. Waa ladatun caabira bacdaha xisaabun wa ciqaab, waa macaan yar oo qofka dhaafaya sida hilaac oo kale, oo xisaab iyo ciqaab uu ka dambeeyo. Ku israafi maayo qofka muslimka ahi adduunyada xalaasha ah ee Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey. Wakuluu washrabuu walaa tusrifuu inahu laa yuxibu lmusrifiin. Ilahay wuxuu uhi cuna oo cabba oo israafkiiyo daaddaadinta iska ilaaliya, oo qofku inuu ka isticmaalo adduunyadii xalaasha ahayd intuu uga baahnaa in ka badan, intii ku filayd uga baahnaa in ka badan. Tusaale ahaan iyada oo nus kiilo uu ku filan yahay, hadduu karsado ayuu wuxuu karinayaa 2 kiilo, kiilo iyo bar buu daadinaya, nus kiiloogiina uu cunaya. Hada israaf, Ilaahayna ma jecla kuwa israafka noocaasiya sameeya. Waxaa iyaduna ka sii daran xoolihii xalaasha Ilaahay uu siiyey inuu wax xaaraana geliyo, khamri uu siisto, xashiishad uu siisto, sigaar uu siisto, qaad uu siisto, maandooriyayaasha kale waxa weeyaan uu siisto. Waxyaabaha ugu daran ee dadku xoolaha xalaasha Ilaahay uu siiyey ay ku gubaan oo su'aalina ay ka daba iman doonto waxaa ka mid ah maandooriyayaasha oo qaadku uu ka mid yahay. Shakinagama jiraan u malaynayaa imika qaadku inuu maandooriye yahay. Adunnu annahu laa axada yashuku fi dalik, qof arrinkaa ka shakiyaya inaanu nagu jirin baan u malaynaya. Waad arkaysaa dadkii iyadoo laga joojinayo oo askartii ay xabad la hor taagan yihiin, oo gawaadhidoodii lala wareegayo, oo xoolahoodii laga wareejinayo, oo kala qabto xadhig uu sugayo ayay naftoodii ku biimaynayaan. Kuwo kalena lacag tiro badan ayay waxaa siisanayaan, aan gaajana waxba uga tarahayn, haraadna aan ka biinahayn, aanay ku naaxahayn, aanay ku caafimaad ahayn, ee cudur iyo dhibaato ay ka qaadayaan. Waxaa maanta lai sheegayey waxaanay kiilooga yidhahdaan kiilo qaada nin $100 siistay, $100 maalmaha la joojiyey, $100 buu kiilo siistay. $100-kaa Ilaahay uu weydiin doonaa qiyaamaha. Laa tazuulu qadama Cabdi yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbac. Qofku maalinka qiyaame saasuu u taagnaanayaa, maalinkaa xaaladdu ay adagta ay darantay, ilaa afar la weydiiyo: can cumrihi fima afnaa, wa can shabaabihi fima ablaah, wa can cilmihi fima camila bihi, wa can maalihi min ayna iktasaba, wa fima anfaq. Afartaa waxaa ka mida xoolihiisa, xagguu ka tabcaduu ka shaqaystay, xagguuse ku bixiyey, shilin kastoo ku soo gala xagguu kaa soo galay, ma xalaal mise waa xaaraan? Waa su-aal ku sugaysa yowma alqiyaama Ilaahay hortiisa. Shilin kasta oo ku soo gala halkaad ku bixisay, ma meel Ilaahay uu ogol yahay mise meel aanu Ilaahay ogolayn? Waa su-aal Ilaahay hortii ku taalla yowma alqiyaama. Qofka muslimka ahi wuu cunayaa xalaasha, wuu cabbayaa, wuu gashanayaa, naftiisa ka xaaraantimayn maayo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala yidhi: qul man xarama ziinat allahi alatii akhraja licibaadih waalayibaati min alrisq. War yaa xaaraantimeeyey, xaaraan ku sheegi kara quruxda Ilaahay addoomihiisa u soo saaray, oo dharkaa la xidhanayo iyo kabaha iyo waxaa lagu xaragoonaya iyo waxyaabaha xalaasha ah ee Ilaahay risqigiisa ka mida, kuma xaaraantimeyn kara. Waa istifhaamu inkaar. Qofka xaaraan ku sheega waxaa xalaasha lagu xaragoonayo iyo waxaa la cunayo, waxaa la cabayo, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku inkiray arrinka noocaasi oo uu ku diiday, oo inuu khaldan yahay oo aanu saxsanayn aayadda Ilaahay subxana wa tacaala uu ku muujiyey. Laakiin qofka muslimkaahi isagoo cunaya oo cabaya, haddana cunistiisa iyo cabastiisu waa mid miisaaman weeye qofka muslimka ah.
Oo ma aha mid sida xoolaha calooshiisa buuxiyo dhaamiya oo ilaa ay cuntadu halkaa soo gaadho wada un. Nin baa wuxuu odhan jiray, aanu isku ardayn aanu saaxiib ahayn, wuxuu odhan jiray lama dherge waa la qaraaraa buu odhan jiray. Anuu dhereg waxaan u aqaanaa buu odhan jiray cunto markaad halkaa ka riixdo, halkaa markay soo gaadho intay caloosha ilaa cunaa soo buuxiso ood halkaa ka riixdo, taasaa dhereg u aqaanaa buu odhan jiray. Laakiin waxaan kale waa qaraar. Markaa qofka muslimkaahi sida xoolaha isma cabbeeyo ilaa uu qarxo amaba se waxa weeyaan uu matago. Wuxu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, maa mala'a bnu aadama wicaa'an sharan min batnihi, ina aadam ma buuxiyo weel calooshiisa ka shar badan. Hadda xalaal buu cunay, haddana buuxintuu buuxiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam shar buu ku sheegay. Oo maxay sharka ka dhalanaya? Milu lbatni mumridatu lilajsaad, buuxinta caloosha la buuxiyaa jidhka xanuun bay u keentaa. Waxay yidhaahdaan atibadu iyo dadka cilmiga caafimaadka yaqaanaa, almacidatu bayt daa, calooshu waa guriga cudurka, yacanaa cudur oo dhami calooshu ka soo bilaabmaa. Caloosha haddaba maxaa cudurka u keena? Idkhaalu acaami cala acaam, raashin raashin laga dulgeliyey, kii hore ku jira quraacdii oon kaa bixin oo buuxda ayaa waxaa caado ku noqotay haddana marka duurka la gaadho inaad wax cunto, isma weydiin maysid maxaad ku falaysaa, gaajaba kuma hayso, waa dheregsanteed. Waa yahay duhurkii baad haddana cabbaysay, habeenkii marka la gaadhana caadiya dhaqanuunbay kuu noqotay inaad wax cunto, adoo tii hore halkan ay kusoo taagan tahay ayaad mid kalena ka dulgeysay. Markaasay waxaasi isla kharibmeen, kadibna cudur baa ka dhashay. Almacidatu bayt daa. Nabigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi xasaba bni aadam luqaymaat yuqimna biha dahrahu, ina aadam waxaa ku filan hurhmooyin uu dhabarkiisa ku toosiyo, waayo qofku hadduu gaajoodo ma kala toosi karo, bimacnaa gaajada uu iskaga biiyo. Fain kaana laabudda, haddii intaa uu dhaafinayo oo hurhmooyinkaas aanu ku gaabsanahayn, fa thuluthun lidacaamih wa thuluthun lisharaabih wa thuluthun linafasihi, saddexa u qaybiya calooshiisa, qayb cunto ah iyo qayb uu cabbitaanka ugu talagalay iyo qayb uu uga tago neefsiga. Ka waran haddaanaad cabbitaankii meelba u reebinba ood cunto buurbuuran ku malaasto marka hore, amaba se calooshiiba aada laba un ka dhigto, inaad cunto ka buuxiso iyo inaad cabbitaan ka buuxiso oo aanad neefsigii meelba uga tegin. Waxaa la isweydiin karaa maxaa cuntada iyo neefsiga ka dhaxeeya? Waxaa ka dhexeeya wax qof waliba uu iska fahmi karo, badihiyo weeye. Waxaa ka dhexeeya caloosha iyo sambabadanaad ka neefsanaysaa meel bay ku wada jiraan. Haddaad calooshii buuxiso oo kor qarbadaasi ay usoo kacdo oo ay sambabadii ku dhegto, sambabadu waa sida buufimada oo kale, saasay u shaqaynayaan. Hadday waayaan masaaxo, masaafo hadday waayaan ay ku kala baxaan oo ay ku neefsadaan, waxaa dhacaysa dee inay jiq noqdaan, deetana naqasku uu kugu dhego. Marka lafahaagaad naqaska isugu dhejinaysa haddaad dherega waxa weeyaan aad iska badiso. Qofka muslimkaahi caafimaadkiisa wuu ilaaliyaa, yaxrisu calaa sixatihi. Wixii ay dhakhaatiirtu ku yidhaahdeen xanuun buu adiga kuu sababaya ama ka ku hayuu kordhinaya ama bogsashadii ayuu dib u ridayaa, waa qof caqlile wuu iska daayaa. Laakiin in badanoo maanta ummaddeenna ka midi markay dhakhaatiirta u tagaan waxa u horeeya u sheegaan waxa weeye qaadka miyaad cuntaa markay weydiiyaan u dhahaa qaadka jooji, ma dheguma dhigaan, deetana way ku dhintaan, maanay naftoodii halaagin kuwaasi. Wadna xanuun buu leeyay, beer xanuun buu leeyahay, xanuuno kaloo calooshaa buu leeyahay, qaadka iska daabaa lagu yidhi, wadna xanuun buu leeyahay, sambabadu xanuun ku yeeshay, sigaarka iska daabaa la yidhi, wuu dayn waayo wuu wadaa. Qofka muslimkaahi caafimaadkiisa wuu ku dadaala, waa xuquuqda ay naftiisu ku leedahay mid ka mid a. Walihaada baa nabigu calayh isalaatu wasalaam uu yidhi tadaawu yaa cibaad allah, tadaawu yaa cibaad allah, Addoomaha Ilaahay u isdaweeya, oo uu ka warramay xanuun kasta Ilahay inuu dawadiisana soo raaciyey. Maa anzala allahu daan ilaa wa anzala lahu dawaa. Xanuun kastoo Ilaahay uu soo dejiyey, dawana Ilaahay subxana wa tacaala waa u soo dejiyey. Qofka muslimka ahi quruxda adduunyo naftiisa kama qadiyo, sida aayaddii aynu akhrinay ay tilmaamaysay: qul man xarama ziinat Allahi alatii akhraja licibaadih. Wuu xaragoodaa, xaragadana uma arko inay iimaankiisa ama diintiisa ay waxyeelayso. Dharka u qaalisana u fiican hadduu xidho, iimaankiisa iyo zuhdigiisa iyo diintiisa waxba yeeli mayso. Bal hay-adiisa iyo qaabkiisa qofka muslimkaahi waa hagaajiya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man kaana lahu shacrun falyukrimhu, sida Abu Daawuud uu wariyey. Qofka Ilaahay uu tima siiyey, timu waa nicmo Ilaahay, soo mogi, ka bilaa timo Ilaahay uu ku abuuray ee lowxiirka ah iyo ka bidaari ay ka muldhisay baa garanaya qiimaha timaha. Inamadanay fooda u joogaan ee maanta timaha ku ciyaaraya ee hoolhoolaya, marna raamaha ka dhigaya dadka waalwaalan lagu yaqaanay, nicmadaa timaha iyo quruxdaasi si dhaba u garan maayaan. Qofka Ilaahay tima siiyey timihiisa ha maamuusa buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sida hablaha shanlada isdulhaya ama gadhfeedha muraayadana ishorhayna laguma odhan, raama isu yeelo isdulleena laguma odhan. Yacni arrintaasi heerkii dumarkana yaanay kula gaadhin oo raganimadaanay kaa saarin. Isla markaa ikraamkii iyo wanaajintii timahaagana ha ka bixin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu ka warramay waxaa loo yaqaano kibirka, ayaa saxaabada qaarkood ay is yidhaahdeen: war kabaha fiican iyo dharka fiican iyo xidhashadooda bilay kibir noqota. Oo waxay yidhahdeen: alrajulu yuxibu an yakuuna thawbuhu xasanan wa nacluhu xasanan. Nin baa wuxuu jecelaya inay maradiisu qurux badnaato, inay kabtiisu qurux badnaato. Bimacnaa hal hada min alkibr? Taasi kibirka miyay ka mid tahay? Bal jawaabta rasuulka calayhi salaatu wasalaam u fiirso: ina allaha jamiilu yuxibu ljamaal. Ilaahay waa qurxoon yahay, waa qurux badan yahay, sifo kastoo wanaagsan buu leeyahy, nuqsaan iyo ceeb oo dhanna Ilaahay waa ka maran yahy, quruxdana Ilahay waa jecel yahy, yuxibu ljamaal. Alkibru batru lxaqi wa khamtu nnaas. Kibir maaha inaad xidhato maryo fiican oo qaali ah. Saxaabada qaarkood, Cabdiraxmaan ibn Cawf wuxuu maro siisan jiray 500 oo dirham, isagoo helaya maro 2 dirhama ayuu 500 oo dirham maro siisan jiray. Haddaad iibsato kaba $200 israaf maaha taas, oo dee qurux dheeraada ay leeyihiin, ama aad karayso aad iibsato dhar $100. Kadalika Cabdullahi ibnu Cumar yafcal, lacag badan ayuu siisan jiray dhar waxa weeyaan qurxoon. Kibirku waa dadka oo la xaqiro iyo xaqa oo la aqbali waayo laga santaago, ee maaha maro qurux badan iyo kaba qurux badan in la xidho, taasi kibir maaha. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa xaragoon jiray, dhar fiican buu xidhan jiray. Waa kii Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu markuu arkay isku joog xariira oo la iibinayo, rasuulka calayhi salaatu wasalaam u keenay, ku uhi: yaa rasuula Allah, ishtari haadihi, rasuulka ilahi tan iibso, tatazayanu laha aw biha, tatazayanu biha lilciidi waalwufuud, aada isugu qurxisid ciidda. Ciidda dharka ugu quruxda badan buu rasuulku calayhi salatu wasalaam u xidhan jiray, iyo dadka wafdiga ay markay kuu yimaadaan. Xataa rasuulku wuxuu tilmaamay, dadkeennii horena taa way yaqaaneen, qofku inuu lahaado maryo meel ku taga iyo maryo shaqo iyo xaaladahan caadigaa uu iska xidho. Maa calaa axadikum low ittakhada thawbayni lijumcatih gayra thawbay mihnati, buuri nabigu alayh salatu salaam. Waar midkiin maxaa ku dhacay hadduu samaysto laba maro oo jumcaha uu xidho, jumcaha uu ku xaragoodo, uu isku soo taago, masaajidka uu ku yimaado, oo labada maro ee shaqada aan ahayn, adigoo helaya haylayaal xunxun ama uskag waaweyn inaad xidhato maaha.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam qolo uu u tegey baa wuxuu ku arkay nin xidhan maryo wada uskaga. Markaasuu ihi: "Alam yajid hada maa yaksilu bihi thawbahu?" War kani miyaanu helin wuxuu maryaa iskaga maydho, yani uskaganuu iskaga maydho. Dad baa mooda maryo xunoo jactadoo uskag lahoo iyo haylayaal xunxunoo ishu aanay qabanahayn in la xidhaa inay diin tahay iyo adduunye ka zaahid. La, waxaa laga yaabaa qofka maryaha xunun xidhani kuwa adduunyada marka xagga qalbiga laga eego u jecela ka dabada dhacsan inuu ka mid yahay. Azuhdu fi dunya ma aha inaad maro fool xun xidhato ama uskaga ama jeexjeexan. Azuhdu fi dunya ama aad maladaat dunya aad ka tagto, macmacaankeeda inaad ka tagto, ma aha azuhdu fi dunya saas. Azuhdu fi dunya waa inaanay adduunyadu qalbigaaga gelin oo hamigaaga u weyn aanay noqon, oo jeebka iyo khasnadda iyo gacanta iyo meelaha aanay dhaafin. Adoo xaragoonaya haddana hamigaaga u weyn uu noqdo hamul aakhira. Qofka muslimka ahi wuxuu ku dadaalaa nadaafadda, nadaafadda dharkiisa saynu tilmaannay, iyo nadaafadda jidhkiisa. Oo qofka muslimka ahi waa mid loo soo dhowaan karo ee maaha mid dhidid iyo uskag uu ka kamkamayo. Markii dadka qaarkood iyagoo shaqadii ka soo baxay oo dhididkoodii ile ay jumcii masaajidka yimaadeen, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yihi: "Hal ikhtasaltum?" War maxaad sidan u yeelaysaan, miyaad soo maydhataan? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Iksiluu ajsaadakum wa ru'uusakum yowma aljumuca wain lam takunuu junuban wamasuu min aiib." Jidhkiina iyo madaxiina maydha maalinka jumcaha, xataa haddaydaan janaabiya wax maydhasho idinku waajibi aan idinku dhicin. Udugana ismariya buuhi nebigu alayh salatu wasalaam. Bal rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Xaqun calaa kulli muslimin fii kulli sabcati ayaamin an yaktasila yowman." Waa arrin lagu adkeeyey qofka muslimka ah toddobadii maalmoodba ugu yaraan inuu maalin maydho oo aan uskaga isku eegin. Haddii wax markaa dhidid iyo uskag iyo soo kordhiyaa ay la soo gudboonaadaanna, dee maalinkaas sugi maayo. Waxaa laga warramaya waa qofka xaaladiisu ay caadiga tahay oo wax markaa uskagaynaya ama inuu dhidido shuruf uu yeesho sababaya aanay jirin. Qofka muslimka ahi cadarka iyo uduga iyo ayuu ku dadaalaa. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam leh uduga ha marsado, waxyaabaha urta qarmuunlana wuu iska ilaaliyaa. Qaadkaa ka mida qofka cuna isma dareemayo, laakiin dadka kale markuu soo garab istaago qaadku urgooniya buu leeyahy, qofkaan qaadka cunine uu ka urinayo. Sigaarkana hadalkiisa badaa. Maxaad u malaynaysaa haddii uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam kii toon iyo basal iyo cunay dhirtale urta la karaahiyeysto, hadduu u diiday inuu masaajidka yimaado, dadka u dhex yimaado, oo uu tilmaamay arrinkaasuu dadka u dhibayo inuu malaa'igtana u dhibayo, maxaad u malaynaysaa waxyaabahan kale ee dadka qaarkood ay cunaan ama ay ismariyaan ee urta la karaahiyeysta leh? Waa ka sii daran yihin ee weliba dee xaaraanta ah, sida qaadka iyo sigaarka iyo wixii la halmaale ee lamida. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sidiisuu u udgoonaaba, Ilaahay baaba udgooneeyeyba. Udgoonka ay Soomaalidu rasuulka ku sheegaan ay yidhaahdaan waxa weeyaan udgoonow rasuulkii, waa runtood weeye, axaadiistay ku soo aroortay. Dhididkiisay saxaabadu ku darsan jireen uduga ay haystaan, markaasuu udgoon sii siyaadsan jiray. Haddii uu rasuulku waddo maro, saxaabadu waxay yidhaahdeen waddada udgoonkaa isqaban jiray oo in rasuulki Ilaahay halkaa maray baanu garan jirin. Isagoo sidaas ayuu haddana kaana kaiira alisticmaali liiib, ayuu uduga haddana aada u isticmaali jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam, sida ay sheegeen saxaabadu. Bal adduunyada waxyaabuu ugu jecelay buu rasuulku ku daray: "Xubiba ilaya min dunyaakum aiib wannisa wa jucilat quratu cayni fi salaa." Adduunyadiinan labaa laiga jeclaysiiyey buuhi nebigu calayh isalaatu wasalaam, waa uduga iyo dumarka.
Waxaa qalbigaygu uu ku raaxaystay ee uu ku degaan ku indha doogsadana salaadaa la geliyey. Salaada ayaa markaan tukado aan ku raaxaysta oon ku indha doogsada, qalbigaygu waxa weyaan uu ku qaboobaa. Markaa nebigu calayh isalaatu wasalaam sidaas ayuu udgoonka u jeclaa. Qofka muslimkaa wuxuu ku dadaalaa cadayashada. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay cadaygu inuu laba faa'iido leeyahy: Ilaahay oo kaaga raalli noqda iyo afkaagoo nadiif noqda. Oo asiwaaku mitharatun lilfami mardaatu lirabbi. Afka waa aalo daahirisa, waana wax Ilaahay subxana wa tacaala raaligeliya. Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam habeenkii markuu soo kaco cadaygu ku bilaabi jiray. Soo uhi Xudayfa kama fii Muslim, kaana ida qaama min alleyl yashuusu faahu bisiwaak. Gurigiisa markuu galo waxa u horeeya uu qabtaa wuxuu noqon jiray inuu cadaydo, si aan reerkiisii iyo dadkiisu aanay wax uga dareemin. Oo Caaisha radi allahu canha markii la weydiiyey nebigu muxuu ku bilaabi jiray markuu guriga soo galo ama muxuu qaban jiray, kaana yabdau bisiwaak bay tiri, cadayashada ayuu ku bilaabi jiray. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhiirigeliyey qofka muslimkii markastuu weysaysto inuu cadaydana. Lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartum bisiwaak cinda kulli wudu. Mar kastoo uu tukanayo inuu cadaydo. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yihi saasoo kale, sida Bukhaariyo Muslimba wariyeen can Abi Hurayra, lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kulli salaa. Haddaanan ka baqanayn ummadayda inaan culaysiiyo, manaa waxaan amri lahaa amar waajibin keensada inay salaad kaste markay tukanayaan cadaydaan, macnaa waan ku waajibin lahaa, lakiin culayskaan u diidaya, marka laguma waajibin, laakiin waa loo suneeyey in mar kastoo qofku uu tukanayo faral iyo sunnaba in waxa weeyaan uu cadaydo. Qofka muslimkaahi waa qof mithaali ah, dhinac waloo laga eego, xagga iimaanka, xagga cibaadada, xagga alla kacabsiga, xagga waraca, xagga akhlaaqda iyo dhaqanka, xagga shakhsiyaddiisa iyo hay-addiisa, suu isu nadiifinayo iyo sida waxa weeyaan uu isu qurxinayo iyo sida uu naftiisa u ilaalinayo, waa qof dadka kale tusaale u ah. Islaamkuna qofka muslimkaa saas ayuu ka doonaya, yuriidu minhu dalik, saasuu ka rabaa inuu noqdo qof tusaale noqon kara oo shaksiya mithaaliya noqon kara barcad oo meel fog ka soo muuqata oo si fiican usoo bidhaanta oo la arko oo dadku waxa weeyaan ay hiigsadaan. Qofka muslimkaa isma duleeyo oo mawdica dillati naftiisa ma dhigo, meeluu ku dulloobayo dulli naftiisa raalli ugama noqdo. Maxalu tuhmana naftiisa waa ka fogeeya, waxa cirdigiisa iyo sharaftiisa wax yeelaya ee sabab noqonaya in xumaan laga malaysto amaba se lagu tuhmo. Qofka muslimkaahi sidaasi ayaa naftiisa u hagaajiyaa. Ilaahay subxaana wa tacaala haynugu kaalmeeyo calaa islaaxi anfusina, nafaheenna inaynu hagaajinno. Rabbina subxaana wa tacaala ha ka dhiga nafaheenna nafo wanaagga iyo khayrka inoogu kaalmeeya oo inagu dhiirigeliya. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kaiira.